Muqdisho oo 5-tii sane ugu dambeysay uu ka daarmay leerkii nabadda iyo horumarka ayaa sidoo kale waxay hadda cagta saartay dhabbihii saxda ahayd oo ay kula tartami lahayd dhiggeeda caasimadaha kale ee dunida. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ka socda baratan ganacsi, bilicda isgoysyada iyo laamiyada caasimadda, bulsho booliiska la shaqaynaysa si ay iskaga kaashadaan amniga caasimadda. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku tartamaya shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka si ay xarumo ugu yeeshaan caasimadda. Markan waxaa Muqdisho soo gaartay shirkadda ugu weyn qalabaynta guryaha dalka Turkiga ee Istaqbal. Xuseen Maxamuud Axmed, Xuseen Istaqbal, iyo koox dhalinyaro ah ayaa ku guulaystay in ay markii ugu horeysay faraceeda koowaad ee ka furan Muqdisho shirkadda qalabaynta guryaha iyo nashqadeynta ee Istaqbal, taasi oo sidoo kale fursado shaqo abuura u noqotay dheero badan oo Soomaaliyeed. Xuseen Maxamuud Axmed ayaa iiga sheekeeyey waxa ay tahay Istaqbal iyo sida ay ku timid fikradda ah in Muqdisho ay soo gaarto shirkaddan.
Istiqbaal waa brand Turki ah, bixiyo adeegyo kala duwan ay ugu horeeyaan qalabeynta guryaha. Wuxuuna qalabeeyaa guryaha noocyadooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen yacni guryaha madaxda, guryaha shacabka, guryo nooc kasta yihiin ayaan qalabeynaa. Waxay fikradda noogu dhalatay baahiyaha magaalada ka jira markaan daraaseynay. Waxaan istusnay anagoo tiim dhan ah in lagama maarmaan ay tahay in la keeno kambani xallin karo baahiyaha ka jira wadanka. Waxaan la sameynay kambaniyo badan xiriir. Waxaa noo suurta gashay markii ugu dambeeyay inaan xiriirkeeda dhehelno kambanigan la yidhahdo Istiqbaal, then noo suurta gashay inaan wadanka keenno oo alaabtiisa aan maanta dhex fadhino oo kamid yahay kursiga haddaa ku fadhino.
Wax fudud ma aysan ahayn in lagu guulaysto in Istaqbal ay soo gaarto Soomaaliya, balse halganka guushan waxa uu soo bilowday sanadkii 2019-kii. Xuseen Istaqbal iyo koox dhalinyaro ah ayaana ku bixiyey dadaal xooggan, waxaana caawiyey xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba Istaqbal maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee qalabeeya guryaha?
Waxaan gaar la nahnay hortay markii tayo la yiraahdo, Istiqbaal waa kambaniga koowaad ee ugu alaabta fiican wadanka Turkiga, waana kambaniga saddexaad ee ugu fiican adduunka oo dhan. Marka waxaan gooni la nahnay tayadaas aadka quruxda badan iyo adeegyo badan oon magaalada hore ugu jirin aan kusoo kordhinay, sida inaan qaadan karno projects. Gurigaaga waxaa nagu soo wareejinaysaa furaha asagoo alaab oolin, waxaana ka baxaynaa asagoo ah gurigaha guriga ugu quruxda badan. Magaalada dhibka ka jira waxaa kamid ahaa dhalinyaro guurkii ka raagtay. Su-aal la weydiiyo caan ahana jirtay oo ah: "Maxaad u guursan weyseen?" Waxay dhihi jireen: "Alaabtii aan ku guursan lahayd Turkiga naga jirta." Marka waxaan leeyahay alaabtii Turkiga idinka jirtay Xamaraa idiin keennay, Istiqbaalaa idiin keentay. Waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan noogu imaataan, guryihiina la dhisa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ka adeegtay Istaqbal oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan alaabihii ay Turkiga u doonan jireen in ay maanta ka heli karaan caasimadda.
Turkiya meelaha yani loo aadi jiray, waxaa farxad weyn noo ah in wax walba oo u baahan horta wadankeena inuu la keenay. Alxamdulilah, horumar fiicana muuqdo. Waxaan rajeynaa midkaan iyo mid kasii wanaagsanna inaan heli doono. Istiqbaal waxaa yaalo sida jiifafka noocyadiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd ilmaha oo kaleeto oo loogu talagalay oo dhammaystiran sadadkooda, akhriskii, meeshii dharkoodii, yani jiifkoodii, wixii oo dhan.
Waxaan soo raadiyey, waxaan meesha ka arkaya isma lahan. Si fiican noo soo dhaweeyey, kii dhawaasha fiican, alaab fiican, alaab tayo leh, alaab badan oo qurxoon.
Xuseen Maxamuud Axmed waxa uu inoo sharxayaa tayada alaabaha ay hayaan iyo siday ugu xiran yihiin bulshada caasimadda.
Jiifkan waxaa la dhahaa Elite. Wuxuu ka kooban yahay saddex shay sida Soomaalida u taqaano, oo ah armaajo, jiifkii iyo toiletkii. Armaajadan saa ujeediin waa armaajo lix albaab ah, spacekeedana aada u fiican yahay. Waxay ka kooban tahay lix albaab, mid kastana uu faa'iideysa gooniyaa wato. Midda ugu horeyso ah alaabta meeshii ah suran laheyd oo kuu leh leer kuwa ifaayo markii aad yani albaabka furtaba. Qaybtiisaan kaleeto lamid ah waxay leedahay, yani qaybtan dhan waxay isla tahay waa hal qeyb oo dharka aad suranaysid. Qaybta kaleeto ku xigta waa tanaa, waxay kuu leedahay qayb aad gashan kartid alaabihii waaweynaa sidii bustayaashii, go'yaashii iyo alaabta waaweyn ee guriga la dhigo.
Muqdisho oo hadda ku tillaabsanaysa nabad iyo horumar ayaa waxaa ku baratamaya in ay xarumo ka furtaan shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka. Istaqbal Waa shirkadda kaalinta koowaad kaga jirta dalka Turkiga markay timaado qalabaynta guryaha. Sidoo kale waxay kaalin saddexaad ee kaga jirtaa dunida oo dhan. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa dhowaan waxay ku guulaysteen in faraceeda ugu horeeya ay ka hirgeliyaan Muqdisho. Hadda waxaa si nabad ugu adeeganaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya in ay qalabaystaan guryahooda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.